Halkan waa Xanta Wararka, kusoo dhawaada warar, warbixino, dhacdooyin, waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doono kuna faaqideyno. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, Xamse Cabdi Barre ayaa qoraal u diray guddoonka golaha shacabka, xilliga codka la qaadaya ayaan ogaan doonaa. Sidoo kale barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa madax goboleedyada oo laba sabab daraaddeed uga soo horjeeda golaha wasiirada, barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale kulan Farmaajo gurigiisa ka dhacay oo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka ee soo dhawaada daawadayaal, ku biirow ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena leegareeya qaybta hoosan araadiina waxay idinla tahay nagu dhaafa. Xamse Cabdi Barre oo qoraal u diray guddoonka golaha shacabka, xilliga codka loo qaadayaan sidoo kale falanqeyn ku sameyn doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoonka golaha shacabka gaarsiiyey qoraallo ku aadan qorshaha xukuumaddiisa oo uu doonayo in la ansixiyo. Xoghaynta baarlamaanka ayaa la socodsiiyey xildhibaanada in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu baarlamaanka gaarsiiyey dukumentigiisa gudbinta xukuumadda cusub iyo barnaamijkeedii. Xildhibaanada ayaa fariinta loo diray loogu sheegay in wakhtiga la hor keenayo xukuumadda cusub si codka kalsoonida loogu qaado lala wadaagi doono golaha shacabka. Waxaan idinla socodsiinayaa in xafiiska golaha shacabka shalayto oo taariikhdu ahayd 3da Agosto uu ka guddoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha dukumentigiisa gudbinta xukuumadda cusub iyo barnaamijkeedii. Wakhtiga la hor keenayo xukuumadda cusub golaha shacabka dhowaan ayaan idinla soo wadaagi doonaa, ayaa lagu yiri fariinta xogeynta golaha shacabka markaasi uu baahiyey. Dadaallo markaasi barbar socda ama isbarbar socda ayaa ka socda Muqdisho, iyadoo wasiirada la magacaabay ay wadaan inay taageero ka raadsadaan xildhibaanada baarlamaanka, halka ay dhinaca kale ka socdaan qorshayaal looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyadaasi, iyadoo magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyadaasi ka socda markaasi waa dhaqdhaqaaqyadaas iska soo horjeeda ee ka socda xukuumadda. Xubno dhowr ah ayaa haddaba markaasi diidan in xukuumaddan oo ku dhawaad 80 mudane ka kooban in markaasi taageero loo helo ama la ansixiyo, iyagoo daydayaya fursad iyo xubno ay markaasi ku sameeyaan in la hor istaago dadaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay wadaan iyo ololaha wasiirada qaarkood taageerada uga raadinayaan ansixinta xukuumadda cusub. Waxaa barbar socda qorshe kale oo qaar ka mid ahi xildhibaanada iska waayay liiska xukuumaddu ay ku doonayaan in kalsoonida lagu diido xukuumadda. Xildhibaanada shaaciyey inay ka horjeedaan golaha wasiirada cusub iyo qaabka loo dhisay inta aan la gaarin barnaamijka xukuumaddu waxay u badan yihiin xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana weheliya taageerayaasha Farmaajo oo ujeedkoodu yahay inay ku adkeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh. Madax goboleedyada ayaa sidoo kale ka mid ah sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, iyagoo aan ku faraxsanaan xubnaha loo xulay golaha wasiirada cusub oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad uu dagaal siyaasadeed kala dhexeeyey, waxaana suuragal ah inay si hoose xildhibaanada taageero ugu abaabulaan diidmada ansixinta xukuumadda cusub. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay wasiirada magacaaban ee kasoo jeeda beeshiisa ee laga soo doorto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoo kala hadlay arrinta kalsoonisiinta iyo ansixinta xukuumadda cusub. Rajada markaasi in la ansixiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Barre ayaa ah in ku dhowaad muddo 50 xubnood oo xildhibaano ah, islamarkaana wasiir kasta laga rabo inuu keeno laba ama ka badan oo xildhibaano ilaa iyo shan inta uu markaasi dadaalkiisu gaarsiisan yahay. Madax goboleedyada ayaa laba sabab daraaddeed uga soo horjeeda haddaba golaha wasiirada. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Barre. Madax goboleedyada oo inta badan soo dhaweyn jiray ama hambalyeyn jiray isbedelada siyaasadeed ee waaweyn ee dalku ka dhaca ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan magacaabidda golaha wasiirada, taasi oo sida aanu xogta ku helayno astaan u ah qanaaco la-aantooda. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madax goboleedyadu ay ka caraysan yihiin inaan laga talagelin wasiirada ka imaanaya deegaanadooda, halka qaarkoodna lagu daray in lasoo magacaabay rag ay siyaasad ahaan aada isu diidan yihiin. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe ayaa dhaliilsan inaan wax talo ah laga siinin xubnaha matalaya deegaanadooda, halka Saciid Deni, Qoorqoor, Laftagareen ay usii dheer tahay in xilal sare loo dhiibay siyaasiyiin aysan is arki karin. Qoorqoor ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka looga dhigay wasiirkii hore ee amniga maamulkiisa Axmed Macalin Fiqi, oo ah nin ay dagaal ku kala tageen oo aada uga weerar markaasi weeraray warbaahinta tan iyo markii uu xilka markaasi Galmudug ka tegay. Laftagareen waxaa wasiirka awqaaftii arrimaha diinta looga dhigay Mukhtaar Robow oo aada uga markaasi cabsanayay in xabsiga laga soo daayo, iska baddaa in laga dhigo wasiir federaal. Farmaajo ayaa Robow xabsi u geliyey islamarkaana dad shacab ah Baydhabo ugu laayay inuu madaxweyne ka dhigo Laftagareen. Deni ayaa isna la rumaysan yahay inuu ka xun yahay xilka loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu dagaal siyaasadeed ka dhexeeyo labada nin, halka qaarna ay leeyihiin inuusan dagaal ka dhexeyn, balse Deni uu diidan yahay keliya inaan lagala tashan. Ma cadda haddii qanacsanaan la'aanta madax goboleedyadu ay ka turjumi doonto inay ka qayb galaan ololaha socda ee ay wadaan xildhibaanada xilalka waayay si aan xukuumadda loo ansixin, iyadoo la rumaysan yahay inay baarlamaanku ku jiraan xildhibaano badan oo ku xiran madax goboleedyada. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid ahi ama 56% ay markaasi yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kastahay loo diray inuu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo kubeel ah oo markaasi codka siiya. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa la sheegayaa in durbaba si xowli ah looga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulan ayuu markaasi la yeeshay Farmaajo mid ka mid ahi nabadoonnada. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo muhiim ah, waxaa kulan uu ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa ahaa mid u dhexeeya Farmaajo iyo ugaaska beesha Xasan markaasi Gashiireedle, Ugaas Maxamed Xasan Yabarow Waayarow, iyagoona arrimo dhowra iska xog wareystay. Ujeedka kulanka ayaa ahaa is-xog wareysi iyo is-cafin. Ugaas Yarow ayaa ahaa saxiixihii 19 xildhibaan ee Jubbaland lagu dhisay, kuwaasi oo 2019-kii uu saxiixo ka noqday mar kale doorashadii uu sameeyey Axmed Madoobe. 16-ka xildhibaan ee lagu doortay Ceelwaaq ayuu ku lahaa saameyn taban. Maalmahan dambena waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, inkastoo madmadow uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxda Jubbaland. Isfaham waagaasi ayaa ka dhashay doorashada kursiga uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Daqare. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa kulamada uu la leeyahay salaadiinta dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu waxay ahayd mid ballaaran, isagoona markaas inta badan ka raaligeliyey dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu la kulmay haddii wax tabashaa ay qabeen ama ka qabeen habmaamulkiisii nabad iyo nolol. Sida la odorosay, Farmaajo ayaa hadda sii bilaabaya ololaha dib u doorashadiisa, taas oo badi dadku ay markaasi bogaadiyeen inuu kaga fiicnaaday isku xidhka iyo abaabulka bulshada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka oo hadda dalka ka jirta. Waa hagaag saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Itoobiya waxay markaasi ku goodinaysaa inay gudaha Soomaaliya ka samaysato security buffer zone, waa buffer zone aag ka caagan kooxda Al-Shabaab oo ka baxsan xuduudkeeda. Dowladda Soomaaliya dhinaceedana waxay sheegaysaa in Al-Shabaab ay ka baxsanayaan howlgallo ka socda oo ay markaasi u guurayaan buuraha Itoobiya, halka shacabku u jahwareersan yahay ma wuxuu salka ku hayo dagaalku ku dhowaad 2 isbuuc ka holcaya labadaasi waa xuduudda labada dal. Weydiimaha shacabka ee dagaalka ku gadaaman ayaa aada u badan, waxaana la isweydiinayaa: ma TPLF oo dirir kula jirta Abiy Axmed ayaa dabka afuufaysa? Ma Masar oo ka gadoodsan biyo xireenka Niil ayaa gadaal markaasi ka taagan? Ma Soomaaliya ayaa geem cusub ciyaareysa? Mise ujeedka dagaalkuba waa in Itoobiya xalaaleysato sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd xukunka qaar ka mid ahi dowlad goboleedyada Soomaaliya? Yeelkeedii, hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar oo ahaa inay fariisimo ciidan ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya ayaa sii xoojiyey shaki ku aadan in markaasi dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Liyu Booliisku oo garab ka helaya ciidanka difaaca Itoobiya uu salka ku hayo dana siyaasadeed oo Addis Ababa ku dooneyso inay ku farageliso nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay hadalka Cagjar ku macneeyeen in Itoobiya dooneyso inay gacanta ku dhigto degmooyin ku yaala gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan si maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle looga xukumo Addis Ababa, si la mid ah sida Kenya u xukunto Jubbaland, iyadoo Itoobiya marka hore marmarsiyo ka dhigan doonta buffer zone iyo inay markaasi u socdaan la dagaalanka Al-Shabaab. Duulaanka Al-Shabaab ku qaadeen Itoobiya wuxuu markaasi bilowday maalmo kadib markii uu baaqday socdaal uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku gaarayay Itoobiya sababo la xiriira cudurdaar ka yimid dhanka ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed, islamarkaana uu soo baxay warka sheegaya in Xasan Sheekh oo booqasho ku tagaya Masar. Abiy ayaa markaasi waxa uu aaday gobolku ka soo jeeday Oromiya. Durbada yuuradaha dagaalka Itoobiya waxay bilaabeen inay duqeymo joogto ah ka fuliyaan gudaha dalka, iyagoo aan markaasi lagu wargelin dowladda federaalka Soomaaliya, si la mid ah kuwa Kenya, waxaana jira waxyeelo shacabka ka soo gaaray duqeymahaasi. Si kastaba, dagaalada lagu riiqmay ee ka dhacay deegaano dhaca xuduudda labada dal iyo gudaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka U dhexeeya Al-Shabaab iyo 15kii sano ee lasoo dhaafay.